Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo xabsiga laga soo saarayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo war ka soo saaray dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo koox uu hogaaminayo Korneel Caare oo ka dhacay gobolka Sanaag, gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya oo guryo ka iibsaday dalka Turkiga, shir looga hadlaya arrimaha biniaadantinimada oo war-saxaafadeed laga soo saaray, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadasha xaaladda caafimaad dhaawacyadii loo qaaday wadanka Qatar, waxgaradka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo shuruud adag ku xiran ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee ay dowladda Soomaaliya ku qabanayso magaalada Dhuusamareeb, amarkii Al-Shabaab ee ku aadanaa ergooyinka xildhibaanada soo doortay oo dhaqan galay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daasoonayaan kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idirkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, asoona tuko waajibka alle. Aynu ka horeyna, Mukhtaar Cali Abumansuur ayaa laga soo saarayaa xabsi uu ku jiray muddooyinkii dambeete. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xabsiga ka saarto Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ay ku wareejiso xabsi guri, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay noo sheegeen. Mukhtaar Robow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in tan iyo markii lasoo xiray ee sanadkii 2018-kii, markaasoo laga soo xiray magaalada Baydhabo, inuu la kulmayay xaalad caafimaad darro. Sababta xabsiga looga soo wareejinayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa lagu sheegay in dadka asaga ku dhow ay walaaca ka muujiyeen sida uu xaaladiisu tahay iyo sidoo kaleeta in xaruntaasi lagu dhex beegsado, islamarkaasna ay dalbadeen in la geeyo meel gaara oo lagu ilaaliyo ammaankiisa. Waxaa sidoo kaleeta jirta in xaalada caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur aysan aada u wanaagsanayn bidihii lasoo dhaafay, waxaana la rumaysan yahay in xabsi guriga uu ugu wanaagsan yahay, islamarkaasna uga fiican yahay xabsiga iminka uu ku jiro. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa 24-tii bishii Juuna laga soo saaray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen caafimaad dawooyin ah, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo eheladiisa. Abumansuur ayaa waxa uu ka xanuunsanayay keliyaha, waxaana la sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfer ayaa kula taliyay Sheekh Mukhtaar Robow in loo qaado dalka dabadiisa, islamarkaasna loo raadiyo daweyn dhanka dabadda. Waqtigaas ayaa ahayd waqtigii labaad oo muddo 40 cisha uu isbitaalka la dhigo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, isagoo sidoo kaleetana kol horeeta la dhigay isbitaalka. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa waxaa la sheegay in iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaha ugu weyn ee ay dooneyso ay tahay inay sidoo kaleeta ay caafimaadkiisa ay u raadiso dawooyin, ayna u qaado wadamada Hindiya ama Jarmalka sida la filayo. Sidoo kaleeta boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa la rumaysan yahay inay aada iyo aada ugu loolamayaan in caafimaad loo geeyo wadamadaasi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa dowladda Soomaaliya soo xirtay kadib markii uu doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shaaciyay inuu u tartami doono, islamarkaasna uu loolan kala kulmi lahaa madaxweyne Lafta Gareen oo ay dowladdu wadata markaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war ka soo saaray dagaal u dhexeeya ciidamada Korneel Caare iyo sidoo kaleeta ciidamada Somaliland oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo oo u dhexeeya jabhadda ciidamada Korneel Caare iyo sidoo kaleeta ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi uu ahaa mid labada dhinac dhex maray, iminkana xaaladu ay degan tahay deegaanadaasi, balse waxa uu sheegay in halkaasi dadka ku sugan ay walaac ka muujiyeen dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Korneyl Caare.
Muuse Biixi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay dib u bilaabi doonaan islamarkaasna ay meel fiican marayaan wadahadalada jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, islamarkaasna la doonayo in jawi nabadeed lagu soo dhameeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleete taliyayaasha ciidamadu ay arrintaasi u gudageli lahaayeen, ayna uga keeni lahaayeen xal waara si horumar looga sameeyo arrimaha wadahadalada dib u heshiisiinta Korneyl Caare iyo sidoo kaleete dowladda Somaliland. Arrinta ka taagan gobolka Sanaag, Korneyl Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay tillaabo u qaadi doonaan siday wax uga qaban lahaayeen, islamarkaasna ay bilaabi doonaan isku soo dhaweynta labada dhinac, inay heshiis la gaari doonaan jabhadaasi, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay nabadda iyo dib u heshiisiinta laga shaqeeyo. Waxaa intaasi kusii daran xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye asagoo ay ka go-an tahay in sharciga wixii aan ku xadgudbayn ay dhammaanba wadahadal ah ka gasho, islamarkaasna xoogga la saaro iyadoo la muujinayo dulqaad iyo walaaltinimo sidii loo fulin lahaa, islamarkaasna heshiis loola geli lahaa qof walba oo dhaliilsan Somaliland. Tallaabada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay waxay timid kadib markii gobolka Sanaaga, gaar ahaana duleedka Ceelgaabo, uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyo sidoo kaleeta jabhad uu hogaaminayo Korneyl Caare oo horey uga tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland. Somaliland waxay sheegaysaa in wax walba ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta ay diyaar u tahay, islamarkaasna ay ka hortagi doonto wax walba oo dhibaato ku ah horumarka iyo amniga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii dambeeyta waday dadaalo hoose oo ku saabsan in wadahadal lala galo hogaanka ciidamada jabhadda ee halkaasi ku sugan ee Korneyl Caare. Isku soo wadaduuba, odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa iyaguna waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa xiisada u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Korneyl Caare. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guriga ka iibsaday wadanka Turkiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa guryo iyo dhul waxa uu ka iibsaday magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen ila xogogaala. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala, dhowr bilood ka hor ayuu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu guri weyn ka iibsaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana la sheegay inuu gurigii labaad uu iibsaday iminka. Guryahan oo ah kuwa dhismayaal casriya islamarkaasna ku yaala dhul qaaliya ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay nasashada iyo sidoo kaleete sidii halkaasi marka uu tago uu iskaga degi lahaa, islamarkaasna uu kaga nasan lahaa xaaladda Soomaaliya. Turkiga ayaa lagu tiriyaa dalalka aadka ugu hooseeya qiimaha nolosha ama qarashka, waxaana la sheegay in iminka shakhsiyaad badan oo Soomaaliya oo dowladda xilaal ka haya ay halkaas saldhigya ka sameysanayaan. Guryaha waxaa la sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka loo iibiyey bilo kadib markii laga soo laabtay buuqii iyo sidoo kaleeta guuxii siyaasadeed ee ka dhashay warbixintii guddiga maaliyadda, taas oo sababtay khilaafkii madaxda dowladda, markii dabeetana la xaliyey oo uu tanaasulay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isku soo wadadubo, arrintan ayaa waxay salka ku haysaa iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay maalgashi ku sameysanayaan wadamo ka baxsan gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaasna ay isku dayayaan inay hanti maguurtaha ka samaystaan wadamada caalamka. Sidoo kaleeta, isku dayo badan oo guddoomiye Mursal arrintaasi wax looga weydiin lahaa ayaa suurtagelin, iyadoo ay wararka soo baxayaan ay sheegayaan in guddoomiyuhu halkaasi uu ka samaysanayo hanti fara badan, islamarkaasna uu doonayo in Turkiga uu noqdo meesha labaad ee uu ku nasto marka uu shaqada ka baxo, islamarkaasna uu u guuri doono markuu xilkiisu u dhammaado. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa markii ay xil qabtaan inay guryo qaaliya iyo sidoo kaleeta hanti maguurto ay ka samaystaan wadamada caalamka si ay halkaasi u degaan. Soomaaliya oo la kulmaysa dhibaatooyin fara badan, haddana dadkeedu iminka waxay u muuqdaan qaarkood inaysan doonayn in gudaha wadanka ay saldhig ka dhigtaan si ay uga qeyb qaataan dadaalada nabadgelyada iyo xalka guud. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan tallaabadan uu qaaday waxay muujinaysaa in madaxda dowladda Soomaaliya qaarkood ay ku taamayaan inay weli kusii socdaan in dalalka caalamka ay guryo iyo sidoo kale hanti maguurtaha ka samaystaan si ay ugu guuraan markay u dhammaato xilligooda shaqada. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shir looga hadlaya arrimaha bini'aadantinimada. Shirka 3 bilaha ee saddexdii bila mar la qabto ee wasaaradda gargaarka Iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda bini'aadantinimada dalka iyo sidoo kaleeta la socoshada iyo sixitaanka hanaanka bixitaanka gargaarka bini'aadantinimada. Shirka waxaa kasoo qayb gala madax kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeta hay-adaha caalamiga oo aan dowliga ahayn, kuwaasoo deeqbixiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ah, islamarkaasna ka taakuleeya dhanka arrimaha bini'aadantinimada. Shirka oo socda muddo maalin ah ayaa waxaa lagu lafaguray laba arrimood oo muhiima, islamarkaasna ku saabsan arrimaha gargaarka. Daadejinta gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ilaa iyo heer tuulo ayaa si weyn loo lafaguray, iyo sidoo kaleeta sixitaanka wada shaqeynta dhammaanba dhinacyada ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Gabagabada shirkaasi waxaa la isku raacay war-saxaafadeed in la xaqiijiyo kow wada shaqeyn iyo sidoo kaleeto xog wadaaga wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleete in la xoojiyo oo laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadejin lahaa arrimaha gargaarka, iyadoo la gaarsiinayo heer tuulo si loo dhiso awoodda iyo adkeynta, iyo sidoo kaleete iyadoo si dhaqsiyada looga jawaabayo musiibooyinka dadka heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo ee deegaanada dhulka Soomaaliyeed. In la joogteeyo kulamada iyo sidoo kaleete shirarka si taasi ay u noqoto fursad aqoon iswadaarsiga iyo iskaashiga ee u dhexeeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madashu waxay caddeyneysaa in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay albaabka ugu horeeya ee laga soo gelayo wax kasta oo la xiriira arrimaha gargaarka bini'aadantinimada iyo maareynta musiibooyinka. Madashu waxay codsatay deeqbixiyaasha inay taageeraan qorshaha 2019-ka ee ka jawaabidda saameynta abaaraha, kaas oo si wadajira ay usoo bandhigeen dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha UN-ka iyo sidoo kaleeta sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dalka ka jira. In bixitaanka gargaarka asal looga dhigo afar shuruudood oo afartuba ay jihaynayso gargaarka bini'aadantinimada, kuwaasoo kale ah bini'aadantinimada, daacadnimada, dhexdhexaadnimada iyo madax banaani. Madashu waxay isku raacday in madasha xigta lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 22-da Oktoobar sanadka 2019-ka. Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waday dadaalo kala duwan oo ay ugu jirto sidii sare ugu qaadi lahayd arrimaha gargaarka ayna taageero uga heli lahayd hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladaha caalamka. Wasaaradda gargaarka iyo sidoo kaleeta maareynta musiibooyinka ayaa iyadu waxay kamid tahay iminka wasaaradaha ugu shaqada badan Soomaaliya, maadaama dhulka Soomaaliyeed qaarkood ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan, wasaaraduna ay dadaal ugu jirto siday wax kaga qaban lahayd. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan qaarkood dhibaatooyin ku saabsan abaaro iyo sidoo kaleeta musiibooyin loo baahan yahay in wax laga qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay xaaladda caafimaad dhaawacyadii loo qaaday wadanka Qatar. Isbitaalka Hamaad ee ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa waxaa ku jira dhaawacyada mas-uuliyiintii iyo dad shacaba oo ku waxyeeloobay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Dadka uu dhaawacaasi qaraxu ka gaarsiiyey waxaa kamid ah gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Yariiso iyo gudoomiyihii Warta Nabadda Seynab Xaabsade iyo xubno kaleet oo ka tirsanaa xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Safiirka u fadhiya dowladda Qatar Soomaaliya Cabdirasaaq Faarax Cali Taano oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay si hagaagsan usoo wanaagsanaanayso xaaladda caafimaad ee bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kaleeta safiirka ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirta isbitaalkaasi ay heegan buuxa ku jiraan sidii daryeel caafimaad ay usii lahaayeen mas-uuliyiinta dhaawacyada ee kala duwan ee halkaasi ku sugan si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Isagoo sii hadlaya safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar waxa uu ku tilmaamay in xaalada guddoomiye Yariisow ay aada u fiican tahay, islamarkaasna ay soo hagaagayso. Waxaanu carabka ku dhiftay inay u yimaadeen Ilaaladiisa oo haatan ay la joogaan. Waxa uu sheegay in cid walba oo doonaysa inay booqato dhaawacyadaasi u fudan yahay, islamarkaasna halkaasi lagu soo dhaweynayo, isagoo sheegay in dhaawacyada halkaasi ku jirana iminka ay haystaan daawooyin heer caalamiya oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu qaar ka mid a dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho waxay u qaaday wadanka Qatar. Qatar oo saaxiibo dhowlaha dowladda Soomaaliya ayaa durbadiiba bilowday inay kasoo jawaabto dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in laga gacan siiyo dhaawacyadaasi siday daawooyin ay u heli lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in cid walba oo dooneysa inay wax ka qabato arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana dhanka caafimaadka, ay soo dhaweyneyso, islamarkaasna ay xiriir la sameyneyso, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku goodisay inay dhammaanba dhaawacyada noocan oo kaleeta ay dowladda u samaysato saaxiibo si ay ugu hesho caafimaad dalka dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxay ku guda jirtaa sidii arrimaha qaraxyada wax looga qaban lahaa, inkasteeto ilaa iyo haatan qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir ay dowladda Soomaaliya baaritaan xoogan ay ku wado. Waxgaradka degmada Xeraale ayaa shuruud adag waxay ku xireen ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb ay dowladdu ka cilaamisay. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa waxa ay gelinkii dameetay ee shalay kulamo kula qaateen deegaanka Xeraale odayaasha dhaqanka, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa u mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loogu sameeyey deegaankaasi, waxayna kala hadleen qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta, iyagoo usoo bandhigay qorshaha shirka una gudbiyey casuumaada shirweynaha ka furmi doona caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb 5ta bisha soo socotay ee Agoosto ee sanadkan 2019-ka. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka Xeraale iyo xubnaha ka socda guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa looga hadlay sidii waxgaradka Xeraale ay uga qeybgeli lahaayeen shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Maxamed Nuur Gacal oo kamid ah xubnaha guddiga ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Xeraale ay ka qaybgalka shirkaasi shuruud uga dhigeen in caasimada ay noqoto dhexdhexaad iyo sidoo kaleeto meel ammaankeeda ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, si ay u helaan kalsooni iyo xorriyad ay ku xalistaan arrimaha dhibaatooyinka ee dhexmara dadka Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Xeraale ayaa sidoo kaleeto horey waxa ay diidmo uga muujiyeen markii la magacaabay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega deegaanada Galmudug, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga baxay ballan uu horey ula galay. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli waxa ay iyagu ay wadaan dadaalo kala duwan oo ay kula kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay ugala hadlaan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta ayaa waxaa horey u qaadacay degmooyin badan oo ay ka mid tahay Cadaado iyo sidoo kaleete Xeraale iyo Cabudwaaq iyo deegaano kaleeto ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo sheegay inaysan gebi ahaanba ka qaybgaleen shirka dib u heshiisiinta, maadaama ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga baxday ballamo ay horey ula galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay inay ku dadaali doonto inay qanciso cid walba oo tabasho ka qabta dowladda Soomaaliya iyo arrimaha dib u heshiisiinta, waxayna taasi sababtay in dowladdu ay wafdi u dirto deegaanada cabashada ka muujiyay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, kuwaasoo tegay magaalooyinka Cabudwaaq, Xeraale iyo sidoo kaleete tuulooyin kaleete si ay odayaasha dhaqanka ugu qanciyaan inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la kulmayso caqabado waaweyn oo ku saabsan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb oo beelaha qaarkood ay qaadaceen. Arrintan ayaa imaaneysa xilli weli uusan dhammaan khilaafka u dhexeeyay Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna weli laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha guud ee ururka Al-Sunna ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Amarkii Al-Shabaab ee ku socday ergooyinka soo doortay xildhibaanada ayaa dhaqan galay. Taliyaha ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaciyay in qaar ka mid ah ergadii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay fuliyeen amarkii kasoo baxay Al-Shabaab.
Taliyaha waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka qaarkood ay tageen deegaanada Al-Shabaab, kuwo kaleetana ay ka biyadiideen amarkaasi, sidoo hadalka u dhigay. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxuu amar culus uu duldhigay ergada, gaar ahaan kuwa uu sheegay inay qaateen amarkii Al-Shabaab, wuxuuna ku tilmaamay inay ka qaadi doonaan tillaabo culus, islamarkaasna ay ka dhigi doonaan xabsiga. Islamarkaasna wuxuu sheegay in markii deegaanada ay ka tageen ay kusoo laabtaan ay ciidamadu ay tillaabo ka qaadi doonaan. Ergada loo yeeray qaarkood waxa ay diideen, qaar kaleetana waa yeeleen, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kuwii yeela amarka ay tageen goobaha Al-Shabaab, halka kuwii kaleetana ay weli ku dhumaalaysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi beegsi loogu sameeyo. Sidoo kaleeto waxauu intaasi ku daray in amarka Al-Shabaab ay ka leeyihiin laba ujeedo oo kale ah: in lacaga ay ka qaadaan ergada ama sidoo kaleete inay u iibiyaan hub ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. 15-kii bishan ayay ahayd markii xogaga Al-Shabaab ay 45 cisho u qabteen odayaasha dhaqanka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo maamul goboleedyada ka jira dalka kusoo kala xulay. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay ergadaasi inay si deg dega u tagaan goobaha Al-Shabaab ay maamulaan, maadaama ay ku tilmaameen inay galeen fal gaalnimo. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa iminka waxay bilaabeen dadaaladooda kala duwan ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan ergadii iyo odayaasha dhaqanka soo xuray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo cabsi weyn ku keentay ergadii iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaysan garanayn halka ay nafta u caarin doonaan, islamarkaasna ay la kulmayaan cadaadis culus oo kaga imaanaya xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inaysan jirin cid ammaankooda ballan qaaday oo dowladda Soomaaliya aysan ammaankooda waxba aysan ka qaban. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda sheegtay in cid walba u qaadata amarka Al-Shabaab ay tillaabo ka qaadi doonto, halka Al-Shabaabna ay sheegeen in ciddii diida amarkooda iyaguna tillaabo ka qaadi doonto, islamarkaasna ay ugu goodiyeen inay tillaabo walba ay qaadi doonaan si ay arrintaasi ay u suurtageliyaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV, intaas intaan ku kulmi doona warka war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.